Hor wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Duhur Cusub TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona diyaarad lagu soo riday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, kulankii Xasan iyo Shariif oo fashil kusoo dhammaaday iyo qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo ka aragti dhiibtay, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo sheegay in sanadkan ciidanka Soomaaliya uu ahay sanadkii ugu adkaa taariikhdooda. Caalamkana waxaa daawan doontaan Israa'iil iyo Xisbullah oo ay colaad adag ka dhex bilaabatay iyo Iiraan oo qorshaysatay halka ay Israa'iil ka weerari doonto. Qodobadaas ayaa ugu dooran warka Duhur Cusub TV. U diyaar garooba ayagii oo dhammaystiran aan idin ambaqaado anigoo Sudaaniya. Arag wanaagsan mar kale aan ku bilaabe. Ciidamada ammaanka maamulka Galmudug, gaar ahaan kuwa magaalada Dhuusamareeb, ayaa waxa ay soo rideen diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn oo dul hehaabeysay dusha sare ee magaalada Dhuusamareeb. Wararka waxa ay sheegayaan in markaasi gacanta lagu dhigay diyaaraddaas iyo sidoo kaleeto nin ajnabi ah oo laga shakisan yahay. Iminka waxaa loo taxaabay ninkaasi xabsiga. Sidoo kaleeto waxa ay wararku sheegayaan in habeen hore lagu dul arkay hawada magaalada diyaaradda, sida laamaha ammaanka ay xaqiijiyaan. Saraakiisha waxa ay gacanta ku hayaan diyaaradii ay ku sheegeen inay ahayd basaaska iyo nin ajnabi ah oo laga shakisan yahay. Waxa ayna sheegeen in ay laamaha baarista ku wareejin doonaan saacadaha soo aadan. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa markaasi lagu hayaa ninka kan ajnabiga ah oo aan la sheegin cidda uu dhashay ama wadanka uu kasoo jeedo. Kulankii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu kusoo dhammaaday fashil. Qaar ka mid ah shacabka Muqdishona aragtidooda ayay ka dhiibteen arrinkaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya waxa ay ku yeesheen kulan ay soo diyaariyeen cuqaasha iyo waxgaradka iyo sidoo kaleeto ganacsatada ee Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha ay ka dhasheen labada mas-uul. Waxaana halkaasi ay isku hor fadhiisteen in ay ka wada hadlaan qodobo dhowr ah oo ay isku hayaan. War-saxaafadeed uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayuu ku sheegay in ay isku fahmi waayeen qodobadii ay isku hor fadhiisteen oo ay ugu waaweynaayeen wax kabeddelka dastuurka iyo dhamaystirkiisa iyo sidoo kaleeto dagaalka ama colaadda markaasi ka dhex taagan dowladda federaalka iyo maamulkaasi Puntland. Waryaheena Xuseen Axmed Sigane oo mikrofonka la dhex qaaday bulshada Muqdisho ayaa aragtidooda wax ka weydiiyey siday u arkaan kulankaasi fashilka kusoo idlaaday.
Kulankii u dhexeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha haatan xafiiska jooga Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo dhammaaday fashil, sida uu ku shaaciyey war-saxaafadeedka uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. War-saxaafadeedka uu soo saaray Sheekh Shariif ayaa waxa uu ku sheegay in xal laga gaari waayey arrimaha khilaafka ee ka dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kaleeto Sheekh Shariif. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho ayaan weydiinay siday u arkaan war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif, haatanna ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Marka waxaa dhihi lahaa madaxdayga, horta madaxdayga weeyaan, annagaa dooranayo maanta dhihi mayno, annaga gacmahayga isu dilna dhihi mayno oo madaxa lama caayo. Ilaahay hadduu madaxdayna wax ka khaldan yihiinna, waxay ka khaldan Ilaahay hanoo hagaajiyo. Laakiin hal masalaa meesha taala, waxaa taalla in tii dib laisku fiiriyo oo weliba iyagu yay dib isfiirina. Iyagu waa madaxda waddanka, waxba kaga maqnaan u malaynayaa. Dib waxay ha u fiiriyaan dadkoodii ay mateleen. Maantay Soomaaliya xaalad adag bay ku jirtaa. Dadku laba u qaybsama, waa nin ganacsada ah iyo nin dowliya, nin dowlad u shaqeeya. Shacabkii kale dad badan oo waxaa jira aan dowladna u shaqayn, aan lacagna haysan oo ganacsata aan ahayn. Dadkaas xaquuq bay leeyihiin, Soomaali weeye, xaq waxay leeyihiin shaqa inay helaan, nabad helaan. Haddii maalinba la isxagto oo la isqabsado oo shanba ninba meel ku shidho oo shan ninba diridho, idaacadaha laiska maago oo laisku buuqo, wuxuu waxba siyaadin mayso. Dhibaatadii barti unbay taagan tahay. Aragtida markaa waxay tahay xasilooni siyaasadeed baa u baaqayaa madaxdeeda, hadday tahay Xasan Sheekh Maxamuud, hadday tahay madaxweynahayga qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, hadduu yahay madaxweynahayga Siciid Cabdullaahi Deni, hadduu yahay madaxweynahayga hore oo Xasan, waxaa leeyahay ninka la dhaho ii sheeg, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, inta waxaa ugu baaqayaa.
Waxaan leeyahay labadiinna laba nin oo walaalaatiin, midna madaxweynihii Soomaaliya noo ahaa hore, midna waa madaxweyne hadda jooga. Dad walaalaa baa tihiin.
Dee meeshaan kursigaas dad baa ku kala dhintay maalin alla keen, intaasoo qof baa isku dila. Ceeb ma waa isku haysaana, waa siyaasad, waa fahmayna. Dad walaalaa baa tihiin, ha isku dheerdheeraanin. Koley faraha waa isgelin rabtaan, ha isku dheerdheeraanin. Horta Puntland baan ka hadlayaa. Puntland mid go'aysa ma aha. Qoraxda hadday halkaa ka soo baxdo, hadda xaggayba ka soo baxdaa. Hadday xagga ka soo baxda Puntland horta maba go'aysa, anaaba ogba. Waa dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin oo dhalad ah oo bayuur ah oo Soomaalinimada jecel. Hal nin iyo hal nin hadday isqabtaan, Puntland iyo Soomaaliya ma kala go'i karto. Waa labada hoggaan baan ka wadaa, ma kala go'i karaan. Arrintaasna waxay ku dhammaanaysaa xal bay ku dhammaanaysaa. Dad baa go'aya maanta, waa isma maliya waddanka, dad walaala ah, ilmo abti ah, ilmo eedda ah, Soomaali ah, wada muslin ah, wax kala go'i karaa maaha. Aniga dastuurka horta afaarihiisa geli maayo, waayo aqoon ba uma lihi. Laakiin waxaan odhan lahaa hadba sidii xaaladda ay ku fiican tahay uu madaxweynaha hadda inoo wado aan iska raacno waa odhan lahaa. Waayo maalin alla keen haddaan is haysano waa habsaamaynaa, adduunkana waa ka harnay, waddankiina labaaba ku soo hartay hadda, askari iyo dowladdii, askari iyo dowladdiisii iyo ganacsataas ku haray. Dadkii kaloo shacabka annaga aan ka mid ahayn waa baabeen. Shilin magaalada laguma hayo, wareer baa taagan. Maalin alla keena mooshin hebel baa la qabanaya baa la dhaqaalihii dalka mooshinkaa lagu baabaashay. Waan maqlaynaa. Annaga mayna xaq lahayn, xuquuq lahayn? Aawe annaga horta xuquuqda dowladda horta aan ku lahayn? Mideeda kale, dowladda sember waxbaan u sheegnaa, waxna ma maqasho. Horta 100 jeer waa u sheegay. Waa dad shacabaa jira oo baagamuuda ah oo aan waxba haysanin. Dowladda waa u soo gargaarta dadka horta, ha u gurmato, ha u gurmato dadka. Dad baa baagamuuda ah waan shilin lacag haysan maanta aan awoodi karin. Waxaa laga yaabaa dadka qaar 3 habeen inaysan cunno afkooda saaran, 3 maalmood baa macquula.
Marka waxay la tahay hortan dowladnimada Soomaaliya waxaad moodaa in ay u bateen wax shakhsiyaad, qaab shakhsiyaad in loo wada hadlaayo. Madaxweyne Shariif waa madaxweyne hore Soomaaliya, laakiin maanta la joogo dowladda Soomaaliya waxay leedahay institutions. Markasta waxaa muhiima wixii dee khilaafaad jiro, wixii laisku haysto institutions lagu kala baxo. Baarlamaankii baa jira, executive-kii oo madaxweynaha ugu sareeyay, ra'iisul wasaaraha jira. Waxaa loo baahnaa khilaafyada waddankan aad bay usoo laabteen oo tiimka mucaaradka ee markaas bannaanka joogo markasta ma ahan in madaxweynaha markaas joogo in lugta lahaayo lagu dheganaada ma ahan. Almost waxaa la keenay dee proposalo oo dastuurka looga hadlaayo, qaabka loo bedelaayo. Wixina baarlamaankaa la geeyey, waa laga dooday, waa la ansixiyey. Waxaa ku soo haray dee qodobada kale hadda oo warmurtiyeed ku qorna waxaa ka mid ah arrinta Puntland iyo dowladda federaalka. Puntland arrinteeda waxaad moodaa dee arrin dheer oo maanta madaxweynaha Xasan Sheekh aysan ku koobnayn. Waagii Shariifka uu joogay Puntland sidaan bay ugu dheganayd, Xasan one into sida bay ugu dhegan tahay, Farmaajo bay ku dheganayd. Marka waxaa loo baahan yahay dowladnimada Soomaaliya qof kasta inuusan meel qabsanno, in dee institutionskaas la dhiso. Hadda tusaale ahaan federaalka institutionka ugu weyn ee maanta maqan waxaa waaye dee garsoorka in la madax banneeyo, maxkamadda sare in la dhiso, maxkamadda dastuuriga la dhiso. Taas waxay keenaysaa tiimka markaas xafiiska joogo waxay doonaan inaysan iska sameynin. Laakiin qaabka hadda Soomaaliya wuxuu rabaan oo ninka siyaasi meel istaago oo dhahayo waxaan ma soconayaan, dee qaab la qaadan kara maaha.
Mashquuliskaas maba loo baahnaba. Shariifka waxaa waaye xildhibaan baarlamaanka ah, madaxweynuhuna waa madaxweynaha. Marka looma baahno mashquul noocaas oo in Shariif iyo la isku daaliyo, waxaas ma loo baahno. Labada baarlamaanku ka mid yahay asiga Shariif xildhibaan qaran waaye. Xildhibaanka waxa waaye daduu matalaa, wuxuu ku jiraa labadii golou ku jira. Waxaa laga rabaa inuu baarlamaanka uu doodaas iyo loo waxaystay ee Kenya iyo hebele aheed iyo intaa la tegaayo waxaan iyo dastuur yaan la laalin maahan. Baarlamaankiisa baarlamaanku ka dhex sheego ciddii intii ogolaata. Hadda baarlamaanka dastuurka horta baarlamaanka ma u codeeyey mase Shariifaa u codeeyey? Baarlamaankii markuu u codeeyey baarlamaankaas halala doodano, laakiin yaa laysku mashquulin. Shacbiga haddaan nahay yaa nagula mashquulin waxyaaba aanan soconayn. Wallaahi aniga waxaan qabaa taladu nin kastaba maraa loo dhiibay meesha, asiga markiisi waa soo qabayey, wuxuu qaba lahay waa qabtay, wuxuu qaba lahaynina maba qabaninba. Kana hadda joogana jaaniskiisa asiga hadduu haystaa, hala siiyo jaanis, ha shaqaysto oo asigana waqtigiisa ha qaato. Marka waxaan qabaa wax laysuu mashquulo ma ahan. Meeshu qabiil maahan, waa meel oo waxaa asiga baarlamaanku ku jira, baarlamaanku dood iyo qaylidaas oo dhan baarlamaanka u tago. Dastuurka baarlamaankaa laalay, shacabka ma laalin. Annaga yaa nagula mashquulin. Marka wax aanan ahayn dastuurkaas dalka u yaallo iyo sharciga dalkaas waxaa hayo labada gole.
Labadii golaa u codeeyeen, ayaga waxay ku dhammeeyaan dastuur wax ka beddelkii oo dhammaystirka qabyada dastuurka ayagaa laga rabaa inay dhammaystiraan. Annaguna waa ku faraxsannahay in dastuurka la dhammaystiro, mataqaanaa wax walba loo noola qabto, qof iyo cod timaado, doorasho la galo waa rabnaa. Ninka hadda la mashquulin oo la socdo, hore loo socdaan rabnaa. Maalin in oo maalin daa'im mashquul lagu jiro aad iyaga xuntaa. Taas maya, taas shaksi waaye. Dowladda Puntland waxay ka mid tahay dowladda federaalka, maamul goboleed waxay ka jirtaa, maamul goboleedyada ay ka mid tahay. Marka waa inay mataqaanaa waxa oo Koonfur Galbeed qabto ay qabto, waxa oo Banaadir ay qabto ay qabto, waxa Hirshabeelle ay qabto, Galmudug ay qabto ay qabto. Maahana wax gooniya ma jiro. Soomaaliya mataqaanaa maamul goboleedyaday ka mid tahay, maaha wax cid kale miya? Ha, marka waxaa la rabaa inuu maamul goboleedka maamul goboleedyada sida ay yihiin uu ahaado. Markii la heshii iyo la waxay dagaal maba imaan karin, wuxuuna ku imaan karin dowladda iyo maamul goboleedka wada shaqeeyaan. Midda kale, baarlamaanka maamul goboleedka Puntland waxaa u yaallo baarlamaan, xildhibaano ayaa baarlamaanka ugu jiro.
Xuseen Maxamed Sigane, Cosob TV, Muqdisho.
Waa hagaag, warka duhur Cosob TV ayaad weli daawanaysaan. Bal markana wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegay in sanadkan ciidanka Soomaaliya uu ahaa sanadkii ugu adkaay inta la xasuusto taariikhdooda. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxa uu sheegay in sanadkan qudhiisa ay u ahayd mid kaleeto oo aada u culus. Waxa uu yidhi: ciidamada waxaan wax kula cunay gaaweeto, waxaan la riday xabad, waxaan markaasi la qaatay ama la qaaday dhaawac. Waxaan xaqiiqsaday in uu wadanku haysto ciidamo geesiyaal ah oo naftooda u horaya, waana arrin aan runtii indhaha laga qarsan karin, ayuu yidhi, isagoo markaas u dirayey fariinta sanad guuradooda ku aadan. Waa kan wasiirka oo arrimahaas ka hadlay.
Waxaa Alla i waafajiyey inaan furimaha dagaalka wakhti kula qaato ciidamadayda sharafta leh. Waxaan wax kula cunay gaweeto, waxaan la riday xabad nool, waxaan la qaaday dhaawac, waxaan la guureeyey habeen. Waxa ugu weyn ee aan soo xaqiiqsaday waa in qaranka Soomaaliyeed leeyahay ciidan naftood horyaal ah oo ummadda Soomaaliyeed isku halleyn karto kuna seexan karto. Wixii bilowgii sanadkan 2024-ta ka horeeyey, khatarta ugu weyn ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hortaagnaa waxa ay ahayd argagixiso, balse waxaa dhammaanteen la soconnaa in ay soo xoogeysatay khatarta ku wajahan midnimada dhuleed iyo gobonnimada qaranka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan halkan si cad ugu sheego cid walba in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaraddiisa gaashaandhigga gudanayaan waajibaadkooda dastuuriga ah ee ka saaran ilaalinta midnimada iyo gobonnimada qaranka Soomaaliyeed. Waa la nagala hub badnaan karaa, laakiin nagalama geesisanaa. Waa nagala ciidan badnaan karaa, laakiin waxaan qof walba oo taariikhda dalka Soomaaliyeed ogeen u sheegayaa in 20 milyan oo Soomaali ahi ay diyaar u yihiin inay mar labaad dib u qoraan taariikhdii awoowayaashood iyo aabbayaashood ee qof walba oo waxgarta uu xasuusto. Khilaaf walba iyo ismaandhaaf walba oo Soomaaliyeed waa mid la aqbali karo lagana wada xaajoon karo, balse taako dhulka ama badda Soomaaliyeed ah qofna si gunnimo ah noogama qaadan karo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hankiina laba jibbaara, si deg deg ahna uga soo faraxasha dagaalka aad khawaarijta kula jirtaan, si aad u qabsataan waajibaadkiina asaasiga ah ee ahaa difaaca xuduudaha beriga, badda, hawada iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaa dhulkiina iyo baddiina lagu handadaayo qabaa'il iyo dad shacab ah oo soo degaayo ma aha, ee waa ciidan lagu dhisay canshuurta dalkiisa bixiyo. Ee idinkana dhista ciidankiina oo dal iyo dibadba is-abaabula Oo nagala shaqeeya dhismaha ciidan ku filan ilaalinta danaha qarankeenna iyo sharafta ummaddeena. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo lafdhabar u ahaa guul walba oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaaray sanad howleedkiisii u dhammaaday. Waxaan rabaa inaan halkan uga tacsiyeeyo dhammaan shuhadadii ku shahiiday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waalidiintooda, xaasaskooda iyo caruurtooda. Waxaad ogaataan qof walba oo dalkan maalin dhiiggiisa u huray ama u dhaawacmay qarankiisa ma hilmaami doono. Waxaad kaloo ogaataan, waan maqlaa inta badan marka ay rag naga shahiidaan ama dumar ay naga shahiidaan, dad badan oo walaahow furaa jira, laakiin dalkan weligiis waa loo soo dhiman jiray, waa loo soo dhaawacmi jiray. Dalna wuxuu ku jiraa in dhiig rag u daadinaya iyo dumar u daadinayaan uu jiro ayuu ku jiraa. Sidaas daraaddeeda dhiig walba oo qof dalkiisi difaacaya ka daata dhiig lumay maaha, dhiig meel cidlaha ku baxayna maaha. Waa in hooyo walba iyo maaragta xaas walba iyo aabbo walba oo maaragta Soomaaliyeed uu ogaadaa xurriyadda iyo sharafka uu ku nool yahay inuu yahay dhiig wiil Soomaaliyeed iyo dhiig gabar Soomaaliyeed inuu yahay inuu ogaadaa la rabaa. Sidaas daraaddeedna dadka naga shahiida xurmadooda iyo sharafkooda la siiyo oo aanan lagu kor murmin.
Ugu dambeyntiina caalamka haddii aan eego, Israa'il iyo Xisbullah ayaa mar kaleeto ama markaan ka dhex aloosan tahay colaad xiire xiire ah, waxaana ay labaduba isku mariyeen hawada fariimahan jabaad ah. Maamulka Israa'il oo weerar ku hayay 6dii bilood ee lasoo dhaafay magaaladaasi Gaza ayaa waxa ay iminkana markaasi sheegeen in ay Israa'il iyo Xisbullah iyagana ay is arki doonaan haddii aysan faraha kala bixin. Laakiin waxaa la warinayaa Israa'il in ay leedahay mas-uuliyadda weerar kasta oo ka dhasha dhanka Xisbullah inuu ka yimaado, maadaama ay goobaha ay Xisbullah ku sugan tahay Israa'il ay iyadu duqaysay. Waxaana dhowr jeer oo kala duwan gandaalo lagu dhuftay magaalooyinka ay ururka Xisbullah ay fadhiyada ku leeyihiin, taasi oo dhowr jeer ay ka hadleen ayna ka direen fariin ku aadan in Israa'iil ay qaadato mas-uuliyadda weerarada ka dhacay goobaha ay ku sugan yihiin ururka Xisbullah. Sidoo kaleetana Iiraan waxa ay sheegtay in ay calaameysatay amaba ay sahansatay halkii ay weerar ka geysan lahayd magaaladaasi Israa'iil, gaar ahaan waa waddanka Israa'iil, gaar ahaan magaalada caasimadu ah Tel Aviv. Waxa ay sheegeen in ay u diyaarsan yihiin gantaaladii ay ku garaaci lahaayeen iyo weliba saacaddii ay ugu talagaleen inay qorsheeyeen. Cabsi ballaaran oon lasoo koobi karin ayay ku abuurtay Israa'iil arrintaasi. Kol hore ayayna ahayd markii uu hadlay wadaadka ugu markaasi sarreeya dowladda dalkaasi Iiraan ka dhisan, Aayatullah Cali Khumeyni. Markii uu hadlay ay Israa'iil dareentay gilgilin iyo culays ballaaran oo kaga yimid dhankaasi, sababtayna in Benjamin Netanyahu uu horey ka waco madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Joe Biden si uu u weydiisto markaas in garab istaag ay siiso dowladda Mareykanka, xilligaas oo Biden uu ballan qaaday inay garab taagan yihiin, balse uu meel kusoo sheego shaqaalihii hay-adaha gargaarka u shaqeynayay ee lagu dilay Falastiin. Warkii duhuri Cusub TV daawadayaal waa igintaas. Tan iyo kan xigay intayna dib ka kulmi doono, nabadgelyo.